Mubaarak daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jira maanta Isniina iyo ciwaanada gaarka BBC da pageka lagu soo daabacayo, iyo sidoo kale warar ku aadan dabcan mustaqbalka EPL, doodaha ka taagan, gaar ahaan in kooxaha qaar ay diidan yihiin dib in loo bilaabo projectiga dabcan loo yaqaan mashruuca Premier League dib loogu ambaqaaday, iyo sheekooyin kale. Marka koowaad gudaha Ingiriiska jiraan firin doonaa. Haddii aan soo qaadano qodobka koowaad, kooxda Spurs waxaa la sheegay haatan inay ku guuleysan rabto loolanka loogu jira ciyaaryahanka 32 jirka Croatianka ee Barcelona u ciyaara lagu magacaabo Ivan Rakitic, waxayna ka dulqaadi rabaan kooxda Atletico Madrid, Mundo Deportivo ayaa soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Inter Milan waxaa ka go-an gacanta inay kusoo dhigaan Paul Pogba oo 27 jir u ciyaara kooxda Manchester United, waxayna u diyaariyeen qorshe adag oo ay doonayaan xagaagan inay kusoo qaataan, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah ciyaaryahanka Faransiiska khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Spurs, Tanguy Ndombele, 23 jir, wuxuu ka dhawaajiyay inuu rabo inuu Spurs sii joogo, booskiisana u dagaalamo xilli kooxda Barcelona xiise u qabto, Telegraph ayaa soo daabacday. Dhinaca kale, 32 jirka Isbaanishka Chelsea u ciyaara Pedro wuxuu ka dhawaajiyay kooxdiisa dabcan inaysan kala hadlin contract cusub inay u saxiixaan. Sidaa darteed ciyaaryahankan wuxuu ka dhawaajiyay 30-ka June kooxda Chelsea inuu isaga tegi doono. Kooxaha Roma ama Real Betis midkood ayuuna dalab ka haystaa, sida Goal.com ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay isku diyaarinaysaa ciyaaryahankeeda Armeniyaanka amaahda kaga maqan Henrikh Mkhitaryan inay si toos u iibiyaan. Xidigana haatan wuxuu amaah kula jooga kooxda Roma. 31 jirkan waxay Arsenal diyaar u tahay koox walba inay ka iibiso oo bixin karto lacaga gaaraya 17 milyan oo pound, sida The Mirror ee soo daabacday. Sidoo kale wararka Arsenal waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka Jarmalka ee lagu magacaabo Kevin Volland oo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen weerar ka dheelo ma imaan doona Gunners xagaagan, sida macalin Mikel Arteta shaaca uu ka qaaday, maadaama kooxdiisa qorshe aysan ugu jirin xagaagan lacaga adag suuqa inay ku bixiyaan. Dhinaca kale, kooxda Sevilla waxaa la sheegay dalab rasmi in u gudbiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Tiémoué Bakayoko, 25 jirkan Faransiis khadka dhexe ka ciyaara, wuxuu amaah kula jooga kooxda AS Monaco, laakiin Chelsea iyo malkiidis kale, sida France Football ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxaha Arsenal iyo sidoo kale Chelsea labadaba waxay xiise gaar u qabaan gacanta inay kusoo dhigaan ciyaaryahanka Turkishka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Feyenoord ee lagu magacaabo Orkun Kökçü oo dabcan 19 jir ah, sida Express ee soo daabacday. Sidoo kaleeta ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Real Madrid Spanishka lagu magacaabo Lucas Vazquez oo 23 jir wuxuu ka dhawaajiyay inuu aad iyo aad u jecel yahay ka ciyaarista English Premier League, aragti ahaana uu mar walba xiiseynaya inuu Premier League imaado, sida The Guardian ee soo daabacday. Vazquezna wuxuu kamid yahay xagaagan ciyaartoyda kooxda Real Madrid iska iibin doonto, waxaana dabagal ku hayaan kooxaha West Ham, Newcastle, Spurs iyo Everton. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Manchester United waxay dalab rasmi ka gudbiyeen ama ay la xiriireen wakiilada daafaca u ciyaara kooxda RB Leipzig ee Faransiiska ah ee lagu magacaabay Ibrahima Konate, waa 20 jir, sida Latin Sport ee soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah, ama haddii aan soo qaadano gudaha Ingiriiska jira, ciyaaryahanka lagu magacaabo Raheem Sterling wuxuu heshiis la gaarayaa shirkadda Puma, asigoo dabcan hadda kadib Puma wax waxaysiin doono. Shirkadda Puma waxay garaaceen Nike oo Raheem Sterling dabcan hore contract kula jiray, contractigiisana wuxuu ku egyahay 30-ka June, kadibna wuxuu u wareegi doonaa shirkadda Puma asigoo xayeysiin kala duwan u sameyn doono. Contractigu la galan wuxuu ku qaadan doonaa 100 milyan oo pound oo si horumarisa loo siin doono. Wuxuu noqon doonaa markaas ciyaaryahanka lacagaha ugu badan ka qaata shirkadda Puma. Sidoo kalena wuxuu ka mid noqon doonaa ciyaartooyda caalamka lacagaha ugu badan ka kasbadaan xayeysiinta loo sameeyo shirkadaha kala duwan ee qalabka sports soo saaraan. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Rashford ayaa sheegay dib inuu ugu soo laabto tababarka gaarka uu sameynayo, sidoo kalena uu ku faraxsan yahay dhawaan Premier League in la amba qaadi doono. Haddii EPL la bilaabno, xidigan diyaar u yahay inuu kooxda kubadda cagta Manchester United caawiyo. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid ah shabakada Daily Mail soo daabacaysa kooxda Manchester United waxay dabagal ku haysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Adrien Rabiot oo bilooyinka ugu dambeeyay kulamo kala duwan u ciyaara kooxda Juventus ee daawadeen. Saa darteed waxaa ka go-an macalin Ole Gunnar Solskjaer ciyaaryahankan Faransiiska gacanta inuu kusoo dhigo oo qadka dhex Manchester United dabcan lagu xoojiyo. Waxaa loo fahmi karaa imaatinka Adrien Rabiot inay ka dhigan tahay bixitaanka Paul Pogba. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid daawadayaasha qiimaha haddii aan soo qaadano lixda kooxood ee Premier League ugu hooseyn ama loo yaqaano bottom sixka waxay kasoo horjeesteen aragtida in lagu ciyaaro garoomo dhexdhexaad. Lixda kooxood ee EPL ugu hooseeyaan waxay leeyihiin dabcan haddii garoomo dhexdhexaad lagu ciyaaray waa in meesha laga saaraa saddexda kooxood ee heerka labaad u laabanayso, ama waxay leeyihiin seasonka aan dhammaystirano, kulamada aan ciyaarno, garoomo dhexdhexaad ha lagu dheelo, laakiin ma yeeli doono in saddex kooxood Serie B u laabato. Sababta waxay leeyihiin annagoo Serie B u laabashada ka carareyno inna la geeyo garoon dhexdhexaad lama aqbali karo. Waxaan diyaar unahay haddii aan dagaalamayno inaan garoonkeena ku dagaalano. Sidaa darteed kooxaha Aston Villa, West Ham, Watford iyo naadiyo kale ka mid ee dabcan lixda kooxood EPL ugu hooseeyaan waxay leeyihiin EPL hal amba qaad hal ciyaar diyaar aan unahay, Project Restart waa taageersannahay, laakiin meesha ha laga saaro saddex kooxood aan laabanayn. Halka dabcan kooxaha top sixka ama lixda kooxood Premier League ugu awooda badan iyo 14 kooxood guud ahaan ay leeyihiin sheekadaas ma soconayso, waxaan u baahannahay saddex kooxood oo heerka labaad u laabato si horyaalku u noqdo competitive ama loolankiisa uu sii jiro. Xilli ciyaareedka dambena saddex kooxood oo Serie B da ka imaan ama Championshipkana xaq ay u yeeshaan inay Premier League 2020 2021 dabcan.
Ciyaaraan. Saa darteed waxaa leeyahay marka qorshihii ah Project Restart ama Premier League dib ha loo bilaabo dib u dhaca ku imaan doono. Waa inay kooxaha hal meel ku heshiiyaan. Dowladda Ingiriiska ilaa haatan waxay sugaysaa kooxaha Premier League inay heshiiyaan oo ay dabcan usoo gudbiyaan wax ay ayaga heshiis ku yihiin ama raalli ay ku yihiin. Saa darteed marka waa in la qanciyaa lixda kooxooda EPL ugu hooseeya, markaas ayaa la amba qaadi karaa. Ugu dambeyntii, shabakadaha Mirror iyo Daily Mail, The Sun waxay leeyihin haddii dabcan muranka uu sii socdo, waxay noqon doontaa in codeyn la sameyn doono, guddoonka Premier League codeyn sameyn doonaan. Codeyntaasna waxay u badan tahay 14 kooxood Premier League inay isku raaci doonaan horyaalka, inay dabcan saddex kooxood laabtaan oo heerka labaad u laabtaan. Waana laga cod badin doonaa lixda kooxood haatan Premier League u hooseeyaan oo ku doodayaan haddii garoomo dhexdhexaad lagu ciyaaray meesha laga saar aragtida ah saddex kooxood Serie B u laaban doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Premier League hodka qodobkaas ahay, waxaana jirta marka muran xoogan oo laisku mari la'ayay. Saa darteed marka EPL mar kale waxaa dhici doonto in kooxihii is qabsadaan haddii lixda kooxood ugu hooseyan EPL-ka saddex ka mid ay leeyihiin annaga ma aqbali doono ku laabashada heerka labaad. Bal markaanaan tagna gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka xiisaha leh. Cristiano Ronaldo ayaa la sugayaa maanta inuu soo gaaro magaalada Torino. Ciyaaryahankan waxaa marka hore isla dhexmar Khamiistii inuu soo gaaro Torino, laakiin sheekadaas waxay noqotay wax kama jiraan. Sababta ugu weyn CR7 usoo bixi waayeen waxay tahay dabcan diyaaradiisa khaaska ee dabcan qiimo ahaan ku fadhi 30 milyan oo pound magaalada Madrid inay taalay, inay diyaaraddaas Madrid kasoo duusho oo ay gaarto jasiiradda Madeira ee gudaha Portugal, kadibna Cristiano Ronaldo kasoo qaata. Dowladda Spain diideen, sababto Spain waxay ku jireen lockdown, laakiin haatan lockdownkii ama dabcan isku socodkii dibaa loo soo celiyey. Lockdownka ama bandowgiina waa laga baxay oo maanta 4ta bisha May maalin shaqo ah Isbaanishka falaadiyada qaarna way soo geli karaan, kuwana way ka bixi karaan. Dadkan waxaa la sheegay guryaha inay kasoo bixi karaan. Marka Ronaldo diyaaradiisa maanta ay kacaysaa, waxay tegi doontaa Madeira, kadib ayay keeni doontaa, kadibna wuxuu imaan doonaa Torino, wuxuuna geli doonaa markaaseeto 14 cisho karantiil ah. Markuu dhamaystana tababarka wuxuu la bilaabi doonaa kooxiisa Juventus. Marka CR7 dib u dhaca ku imaada imaatankiisa waxay tahay diyaaradiisii oo Madrid ku xanibneed. Aan sii fiirino sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira. Waxaa qaybka haddii aan firino kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen xerada tababarka Appiano Gentile in toddobaadka dambe ay ka bilaabi doonaan tababar dhammaystiran. Waxaa loo fahmi karaa marka in Inter Milan toddobaadkan gudihiisa, maanta Isniin u bilowday reer galbeedka, toddobaadkan gudihiisa inay bilaabi doonaan tababarka. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta AC Milan ayagana waxay shaaca ka qaadeen sida haatan rasmiga ee Khamiista inay tababarka bilaabi doonaan. Toyda magaalada Milan ku sugan ee AC Milan ka tirsan baaritaana lagu sameeyey, kuwa la xaqiijiyay inaysan wax dhibaato coronavirus qabin waxaa loo ogolaan doonaa Khamiista tababarka inay sameeyaan. Kuwa ka maqnaa dabcan ciyaartooyda AC Milan ee banaanka jira soo laabteen waxay geli doonaan 14 cisho karantiil ah. Kadib markii ay kasoo baxaan ayay si rasmi tababarka kooxda ugu soo biiri doonaan. Sidoo kale sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira jaraa'idada soo qaadana waxaa kamid wasiirka ciyaaraha Talyaaniga qayb ayuu ka yahay maalin walba ciyaaraha. Spadafora wuxuu leeyahay kooxaan hortaaganna ma lahan, maanta Isniina koox walba tababarka way bilaabi kartaa, laakiin wuxuu leeyahay tababar ciyaartooy isdhexgalayaan lama bilaabi karo ilaa laga gaarayo 18-ka bishan May. Marka Talyaaniga waxaa muuqato in nolosha usoo laabanayso, tababarkiina la bilaabayo, horumarka ciyaaraha lasoo celin doono. Toddobaadka ugu horeeya bisha Juun qorshaha uu yahay in Italian Serie A la amba qaado. Dhinaca kale sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Alberto wuxuu si rasmi u aqbalay ama uu xaqiijiyey kooxdiisa Lazio inuu lasii joogi doono. Contract cusubna wuu saxiix ciyaaryahankan Isbaanishka ah, qandaraaskiisana wuxuu gaarsiiyey June 2025 ayuu gaarsiiyey. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Napoli ayagana waxay shaaca ka qaadeen tababarka inay bilaabayaan oo ay diyaar yihiin, tiim ahaanna ay dhammaystiran yihiin. Dhinaca kale haddii aan firino sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Juventus waxay sheegeen dhigooda Manchester United inay kala hadli doonaan qaabkii Paul Pogba looga iibin lahay. Juventus waxay diyaar u yihiin inay ciyaartooy Pogba ku bedeshaan. Waxaa diyaarkeeda dabcan markii la fiiriyo Adrien Rabiot iyo Miralem Pjanic inay ku wareejiyaan kooxda kubadda cagta Manchester United, ama dabcan Alex Sandro iyo Douglas Costa inay qaataan. Marka Juve qarashaad xagaagan suuqa ma gelin doonaan, qorshahooda wuxuu yahay keliya inay Pogba ciyaartooy dhaafsadaan. Manchester United waa la arki doonaa haddii ay aqbali doonaan ama haddii ay iska diidi doonaan. Sidaa darteed Pogba waxaa muuqata marka inuu kusii dhawaana mar mar ka dambeyso sidii dabcan uu ku imaan lahaa magaalada Torino ama 4 sano kadib uu Torino dib ugu soo laaban lahay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka jaraa'idada Talyaaniga qoren haddii aan sii fiirin waxaa ka mid ah kooxaha Talyaaniga waa midoobeen, tababarkiina maantay bilaabayaan badankooda. Waxaa la leeyahay marka midnimada Talyaaniga waa mid muuqato. 18-ka Meya ugu dambeysa tababarka si rasmi inuu u bilowdo, horyaalkan wuu bilaaban doonaa. Sidoo kalena waxay leeyihiin Spain iyo Jarmalka, Ingiriiskana wadadii kusoo jiraan oo tababarka ayaa la bilaabi doonaa. Shabakada caanka Tuttosport waxay haatan leeyihin CR7 wuu soo duulay, 2 bilood uu joogay xeebta, 2 bilood uu joogay jasiiradda Madeira kadib wuxuu diyaar u yahay kooxda saaran inuu kusoo biiro, tababarkan uu bilaabo, laakiin Ronaldo keligiisa la gelin doonaa meel karantiil ah. Waxay noqon doontaa 18-ka bisha May ka soke tababarka inuusan sameyn doonin. Sidoo kale shabakada caanka ee Calcio Mercato waxay qodob kasoo qaateen qodob ee Bundesliga Jarmalka kaga hadlayan, laakiin la xiriira horyaalka dabcan Talyaaniga. Waxay leeyihiin dhammaan ciyaartooyda kooxda FC Bayern Munich waxay mareen baaritaan coronaviruska, waa laga waayay. Koox kastoo Jarmalkan waxaa lagu sameynaya baaritaan. Waxay leeyihiin 16-ka May ama 16-ka Bishan May intuusan Bundesliga Jarmalka bilaabanin, waxaa qasab koox walba inay marta baaritaan. Waxay leeyihiin marka Calcio Mercato iyo sidoo kale Gazzetta dello Sport, kooxaha Talyaanigana waa in ayaga dabcan lagu sameeyaa baaritaan oo horyaalka inuusan iska bilaabanin walba ay sameeyaan dabcan baaritaan si loo helo dabcan horyaal caafimaad qabo, ciyaartooydana aysan isugu daarin coronaviruska. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyinka Talyaaniga soo qaadan waxay tahay kooxda kubadda cagta Juventus waxay diyaar u tahay ciyaartooyda kale Paulo Dybala, Giorgio Chiellini iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Gigi Buffon contract cusub inay ka siixdo. Dybala waxaa laga saxiixaa contract dabcan mustaqbalkiisa dheer yahay oo ilaa June 2025 uu gaarsiin doono, laakiin Chiellini iyo Buffon min hal sano lagu dari doonaa si dabcan waayahooda ciyaareed ay ugu soo gabagabeeyaan magaalada Torino. Bal markaanaan tagna gudaha Spain, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka xiisaha leh ka jiro. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay soo qaadatay ciwaanka ama sheekooyinka ugu kulol, waxayna siiyeen ninka lagu magacaabo Neymar Junior. Neymar wuxuu ka dhawaajiyay 50% mushaaraadkiisa inuu ka tegi doono si uu dabcan kooxda Barcelona xagaagan ugu soo biiro. Haatan waxaa la ogyahay Neymar toddobaadkaas inuu ka qaato Paris 600,000 oo pound, laakiin wuxuu diyaar u yahay imaatinka Barcelona keliya inuu ugu shaqeeyo 300,000 oo pound. Tani waa la aqbali karaa, waa macquul Barcelona inay dabaraan, laakiin sidee lagu dabari karaa lacagaha 200 milyan oo euro ilaa 150 milyan oo euro u dhexeeya kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Neymar Junior ku doonaysa? Waxay ka dhigan tahay marka Mundo Deportivo, kooxda Barcelona waa inay iska hilmaamaan keenista ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez oo ay diiradda kaliya saaraan sidii ay ku heli lahayn Neymar Junior, waana xujo kaleeto u baahan dabcan xalkeeda. Balse Neymar baaq u dir ama fariin u dir, wuxuu leeyahay aan imaado garoon Camp Nou, mushaarka inaan dhimana diyaaran u ahay. Sheekooyinkaasa ugu kulul gudaha Spain. Aan sii wadno qodobada kaleeto. Dhinaca kale, shabakada Marca waxay qodob ka soo qaateen Kylian Mbappe oo dabcan go-aankiisa bedelay, wuxuuna diyaar u yahay kooxda Real Madrid inuu iska diido oo Paris Saint-Germain contract cusub u saxiixo. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2022, laakiin haatan contract cusub inuu saxiixo u gaarsiiyo ilaa June 2026 uu diyaar u yahay. Waxaana la siin doonaa mushaar lamida midka Neymar kooxda uu ka qaato oo 600,000 oo pound iyo toddobaad kasta qaadan doona. Waxay ka dhigan tahay marka Paris waxay diyaar u yihiin Neymar inay iska fasaxaan, maadaama Neymar uu diido kooxda inuu sii joogo. Lacagihiisan Mbappe lagu wareejin doonaa. Mbappe awalba wuxuu ahaa lacagadoon, wuxuu diyaar inuu sii joogo markaaseeto gudaha dabcan Faransiiska, Paris Saint-Germain usii ciyaaro. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Spurs waxaa la sheegay haatan inay ku guuleysan rabaan saxiix Ivan Rakitic. Ciyaaryahankan Isbaanishka waxaa la sheegay inuu marka hore ku biiri rabo Atletico Madrid ama Sevilla, balse kooxda Barcelona isfahmi waayeen. Barcelona Rakitic waxay ku doonaysaa qiimaha ugu yar 15 milyan oo euro ilaa 20 milyan oo euro. Lacagahaasna waxaa diyaar leh kooxda kubadda cagta Spurs. Marka Rakitic waxaa leysa la yaab leh Premier League ku imaan doonaa. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah Arturo Vidal. Waxaa la sheegay Major Soccer League uu aadi doonaa. Ciyaaryahankan jiliga khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Barcelona waxaa u gacan hatinaysa kooxda Inter Miami oo dabcan oo milkiile u yahay ama uu iska leeyahay David Beckham. Sidoo kale wararka Barcelona waxaa qayb ka Marc Andre ter Stegen. Waxaa lagu kalsoonyahay contract cusub inuu saxiixi doono. Goolayahan wuxuu ka dhawaajiyay inuusan ka tegi doono kooxda Barcelona, laakiin maamul kooxda uu ka sugayo inay qandaraas cusub ka saxiixaan. Sidaa darteed marka Ter Stegen culayska ayuu ka dejiyay Barcelona. Marba haddii uu leeyahay kooxda kama tegi doono, waxaan rabaa inaan sii joogo, waxaa laga rabaa marka inay la imaadaan kooxda Barcelona farsamadii ama hanaankii looga saxiixi lahaa contract cusub. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah ama qaybkii haddii aan sii fiirin haatan soo baxayo in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ka arrinsanayaan qaabkii loo keeni lahaa Eduardo Camavinga, qarash walbana kooxda Reims lagu wareejin lahaa, sababta ee Paul Pogba keenistiisa culays badana ka jiro markii loo fiiriyo xidigan inuu xiisanaya ka ciyaarista Italian Serie A iyo ku laabashada magaalada Torino. Shabakada caanka AS waxay qorayaan marka Madrid waxay diyaar u yihiin 50 milyan oo pound kooxda Reims inay ku wareejiyaan sidii Eduardo Camavinga ay kaga soo qaadan lahayn. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkaaga ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.